Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo kulan ku qaatay Muqdisho ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo taageeridda dhaqaale ee beesha caalamka. Walaac xoogan oo laga muujiyey dib u dhac ku imaanaya doorashooyinka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo loo arkay inay ka gaabiyeen ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaad sidoo kale wararkayga ku daawan doontaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga fuliyey waddada dheer ee isku xirta Baydhabo, Awdiinle ilaa Bardaale. Ugu dambayntiina waxaad daawan doontaan Etoobiya oo wajahayso xaaladihii ugu adkaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaa, balse marka hore.